Diinta islaamku sida ay u dhigtay waxa weeye waa laba noocun baa ka dhaxayn karta cilaaqo aan u bixin karna mid caafimaad qabta oo iyadu ah saddex arrimood leh. Waa marka koowaad cilaaqada caafimaad qabta saddex bay leedahay. Waa saddexdaas waxa weeye waa cilaaqad la yidhaahdo in ay takaamuli isbuuxiyaan oo ninka xaakimkiina cadaalad ku xakumo dadka muslimiinta, ninka caalimkuna uu tilmaamo arrintaas. Arrinta labaad waxa weeye waa inuu ninka caalimkii xor ka ahaado ninka xaakimka ah oo ilaahay uu ku xidhnaado sheekhu, xaakimkuna uu yahay nin aanan qasbayn amba aan wax ku cadaadinayn ninka xaakimka ah, ninka caalimka ah. Arrinta saddexaad waxa weeye ninka xaakimkii waa inuu noqdo nin aanan faragelinayn arrimaha diinta, ninka caalimkuna waa inuu iska ilaaliyo inuu u ekaado nin u shaqeeya ninka xaakimka ah. Ninka caalimkii wuu u shaqayn karaa dawladda, leanna dawladdu male suldadu, xaakimku mishaar buu ka qaataa, caalimkuna mishaar waa ka qaadan karaa. Dawladda iyo powerkana waa in la kala saaro. Arrintaasi waa markay caafimaad qabto weyo. Waxaa dhahdaa waa xidhiidh caafimaad qaba. Xidhiidh jiran baa amba xidhiidh xanuunsan, xidhiidh buka ayaa jira. Xidhiidhka jirani waxa weeye waa xidhiidhka ninka caalimkii uu noqonayo nin xaakimka ka amar qaata, diintana u macneeyo sida uu doonayo ninka xaakimkii. Markaasi taasi waxaa dhahdaa waa ti ay culimmadu ka digeen, ay yidhaahdeen waxa ugu shar badan adduunka waxa weeye wadaad la fadhiya xaakim. Hadduu wadaadku xaakimka uu inta badan la fadhiyo, kama dhigna inuu la fadhiyo inay xaaraan tahay, laakiin isaga oo sidaa ah xaakimku hadduu la fadhiyo waa arrin jiran. Arrinta jiran waxaa lagu gartaa iyadana laba arrimood. Arrinta koowaad ee lagu garto waxa weeye waa arrinta loo yaqaano inuu ninka xaakimkii uu isagu adeegsanayo caalimka, caalimkuna uu soo saarayo fatwo xaakimka uu rabo, siduu u rabana uu soo saarayo, ummadana uu addoominayo. Taasi waa jiro. Arrinta labaad ee lagu garta waxa weeye ninka xaakimka ah ama ninka caalimka ah oo aanan ilaahay dartii aan wax u sheegayn, oo dadka muslimiintuna ay yaqaanaan oo fidradoodu ay fahanto weyaan. Marka waxaan odhan karnaa haddaan soo koobo waxa weeyaan waa xidhiidh caafimaad qaba, waa xidhiidhka udhexeeya culummada iyo dawladda islaamka waktiga islaamka uu fiicnaa. Xidhiidhka xanuunsan ee jirana waa ka maanta inta badan dawladaha islaamka ka muuqda ee fatwada loo soo saaro kolba sida uu ninka xaakimkii uu rabo inta ugu badan, ilaa mooyaane inta ilaahay uu u naxariistay tabaaraka watacaala.
Waayahay, dhegeystayaasha baan u guda geli doonaa, laakiin su'aal kale baan doonayaa inaan raacsado Sheekh Cabdiraxmaan. Salafkii hore iyo a'immadii ama umaradii muslimiinta xiriir noocee a baa ka dhexeeyey iyagu? Isku soo dhowaashahoodu ilaa heer noocee a buu gaarsiisnaa?
Waxay ahaayeen culummadu adeegayaal. Marka qaarkood ninka xaakimkii wuxuuba ahaaba caalim. Masalan Abubakar wuxuu ahaa ninka saxaabada cilmiga ugu yaqaana, Cumarna ninka ku xiga ayuu ahaa, Cusmaan iyo Calina culimo waaweyn bay ahaayeen. Bal Cali waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa aclamu nnaas bilqada, ninka ugu yaqaana cilmiga maamulka amba cilmiga maxkamadda islaamka dhexdiisa. Marka waxay ahayd, waxaaba noqon jiray marka qaarkood madaxweyne amba hogaamiye nin caalim ah. Arrinta labaad, culummada iyo xukaamta waxaa ka dhexaynaysay markay dawladdu fiican tahay, sidii Cumar ibnu Cabdilcaziiz ninka u yeedhay buu yihi: haddaad i aragtid anoo fiican i ammaan, haddaad i aragtid aniga oo dhibaato ku jirana intaad go-a qabatid igu jiid oo iga dheh war ilaahaga ka cabso subxaanahu watacaala. Marka waxay ahayd labadaa cilaaqadood sidaaba. Cilaaqada kaleeto markii dambayto oo madaxdu ay qooqeen, ninka caalimkii uu u tegayey wuxuu amriyayey wanaag, wuxuu xumaantuu ka reebayey, haba keentaba in la xidho, haba keentaba in dalka laga saaro, haba keentaba in mishaar laga gooyo, haba keentaba in la xitaa la dilo, sidii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: shuhadada waxaa ugu sarreeya sayidu shuhadaa waa Xamza, iyo nin intuu saro kacay u tagay xaakim daalim ah, amray, nahiyey, kadibna uu xaakimkii daalimkii dilay. Waxaad og tahay Imaam Shaafici in la dhibay, Imaam Axmed bin Xambal in la dhibay, Imaam Malik in la dhibay oo gacmaha la engejiyey, imaam maaragtay Abu Xaniifa in la dhibay, nin caalim ah Ciis ibn Cabdisalaam, Ibnu Taymiya, dhammaan xukaamta dhaalimiinta ah oo maaragtay shareecadda garab maraysa way u tegayeen, way una u sheegayeen. Xukaamta qaarkood, culamada qaarkoodna way mudaahaninayeen oo way la saaxiibayeen, xukaamta qaarkoodna way iska aamusa, culamada qaarkoodna way iska aamusayeen. Laakiin inta ugu badan culamada taariikhda gashay sidii Saciid ibnu Jubayr, Ciis ibn Cabdisalaam, Ibnu Taymiya, Ibnu Lqayim, Cabdulqaadir Algaylani iyo kuwo kaleeto aad u fara badan, dhammaan waxay taariikhda ku galeen in ay ku yidhaahdeen xukaamta dhaalimiinta ilaahay ka baqa. Ninka wanaagsanna sida Cumar ibnu Khataab wuxuu oranayay: wax khayra in laguma jiro haddaad igu oran weydin ilaahay ka cabso, annakana ma jiro haddaan inaga maqli weyno. Taas bay markaasi ahayd taariikhda islaamka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha ugu horeeya baan rabaa inaan fursad siiyo. Waxaan u malaynayaa inuu joogo magaalada Muqdisho. May maqashaa?
Aadaa umahadsan tahay dhammaan bahda VOA, aada u salaamaya. Magacaygu waa Zakariya Run Cali, ku nool magaalada Muqdisho. Horta aan ka cudur daarta, waxa aan sheegayo waa aaraa aniga iyo gaar ah. Waxaan raba sheekha inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, culimada Soomaaliyeed inta badan waxaa la ogsoon yahay amaba inta badan jirto inaysan jirin culimo isku fikir ah oo maxaa la ahayay hal urur oo hal meel ka wada shaqeeya. Taa waxaa oola jeedaa culimada Soomaaliyeed ayakiyaaba qaarkood isgaaleysiinaya, midba midka kale uu wax ku tilmaamaya, bal ayadoo la iska aragti duwan yahay, ayadoo ay jiraan sababo oo isku dhaliilaan.
Way.
Marka ma jiraan had maadaama ay jiraan culamo lagu tilmaamay inay yihiin culimadii dalka amaba culimadii ummadda Soomaalida, ma yihiin kuwo mowqif ahaan isku qanacsan? Culimada kale oo banaanka joogta fikrada kala haystana ma ku qanacsan yihiin? Shacabkana sidee kalsooni uga heli karaan culimada noocaasa ayaga waa dhibaatada isku hayo?
Waata, waayahay, qadka igu jir, jawaabta dhegeyso Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, waxa weeye walaalkay su-aashiisu way ka baxsan tahay mawduuca oo aan ka hadlayno ahaa maamulka iyo culummada. Hase ahaatee haddana waa su-aal wanaagsan. Waxaan leeyahay anisay ila tahay
Si uun inay usoo hoos gasho baa laga yaabaa mawduuca oo culummada qaarka ku dhow dowladda iyo ama maamulka iyo qaarka kasoo horjeeda oo kala aragti duwan, mid walbana uu ku salaynayo aragtidiisa ee kooxda uu ka tirsan yahay.
Dadku siday u aaminayaan? Dadku Ilaahay saddex shay buu siiyey. Waan ku celceliyay arrintaa marka aan dadka Soomaalida gaar ahaan dhalinyarada la hadlayo. Ilaahay saddex shay oo wax ku kala meermi karno ayuu ina siiyey. Waa hal, waa caqli. Caqliga iyo maanka saxda ah wuxuu kala garan karaa sheekha run sheegaya iyo ka ku daba dhuumanaya diinta, uu ka kala saari karaa. Labo, Ilaahay fidrad buu ina siiyey. Fidrad saliima ayaan leenahay oo qabnaa. Fidradda wanaagsani hadduu fidrad Maraykana yahay, mid Canada yahay, mid Jabana yahay iyo mid Caraba iyo mid Soomaaliya, waa hal mida. Fidraddu waa waxa wanaagay jeceshahay, xumaantay nacabtaa. Hadduu midi kuleeyahay xaakimku hadduu xoolahaga qaadanayana, sida la sheego, dhabarka ka garaacayn, iska adeec, fidrad aqbalaysaa ma jiro. Laakiin marka uu mid kalena kuleeyahay dawladda iyo dalkaba han burburino si aan naku xakunana, fidrad aqbalaysaa ma jirto. Fidradda saxdii waxay aqbalaysaa war dal cadaalad ku dhisan han samaysano, diinteynana sida qurux badan han u dabaqno. Arrinta saddexaad ee lagu kala saari kara sheekh iyo sheekh waxa weeye diinta oo marti loo noqon. Adiga ina yaroo dhalinyaro oo Soomaaliya tahay, qarnigii 21 baa la nool yahay, globalization baa la galay, adduunka wax badan baa la bartay. Adiga maaragtay diinta ha u noqonin qof wadaad ah oo hebel ah, ha u noqonin marti. Diintaada inta ugu hooseysa ka baro, markaana waad kala garan kartaa ninka saxda iyo ninka khaladka. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qalbigaaga eeg markuu qof wax kuu sheego, qalbigaaga wuxuu ku qancana hadiso, wax kastoo lagu sheegana markaasi dhagaha ka laabo. Wain aftaaka annaas aw aftuuka. Marka qalbigu waa muhiim iyo barashada diinta inta maaragtay lafdabarka in la barto. Marka ani waxay ila tahay labadan culumo, mid u shaqaynaya dawladda oo raba inuu dawladda diin ka dhigo waa inaan diidno. Mid kale oo raba inuu dawladda iyo diintaba naga dumiyo oo isaguna kaynta ku jira, isna waa inaan diidno. Laakiin anaku waxaan rabnaa sheekh dhadhexaada oo wasatiya. Jacalnaakum ummatan wasadan, ummad dhadhexaadaa tihiin. Sheekh dawladnimada ilaaliya, sheekh deganaanta ilaaliya, laakiin dulmiga diida, cadaaladna doonay, taasaan rabnaa.
Waay, waayahay, waa mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Qadka waxaa ku jira dhegeyste kale oo magaalada Hargeysa ku sugan. Fadlan magacaaga iyo su-aasha aad qabto sheekha weydii.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kawsar Axmed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo, maadaama uu soo sheegay noocyo xidhiidho ka dhexeeya culimada iyo madaxda si guud, badanaa waxaanu aragnaa in madaxda culimada Soomaalidu ay ka fogaadaan inay siyaasadda soo galaan iyo maamulka, haddana hadhow wixii khaldamaa ay markaa ku dhaliilaan maamulkii markaa jira. Markaa sideebaa arrintaa looga hortegi karaa baan weydiin.
Waa mahadsan tahay.
Aad bay umahadsan tahay Kawsa. Waan maqlayay, si fiican baan umaqlayay codkeyga. Aniga waxa aan leeyahay horta waa su-aal wanaagsan. Laba arrimood in la ilaaliyo waa muhiim inta aan la gelin siyaasad. Sheekhu siyaasad ma gali karaa waan ka hadlay, mise ma gali karana waan ka hadlay. Laakiin inta aan taa la gelin waa inaan laba mabda aan qaadano. Mabda la yidhahdo tasyiisu diin lisaalix alxaakim, in diinta la siyaasadeeyo oo loo siyaasadeeyo danta xaakimka. Arrinta labaad ee in layska ilaaliyaa waxa weeye ibcaadu diin can alxukmi liajli alxaakim, in diinta laga dheereeyo xukunka oo taasina xaakimka daraaddeed, sida madaxda Carabtu Labadaaba waa in la iska ilaaliyo. Diinta la siyaasadeeyo oo qofka sheekii uu siyaasadda u galo si uu kursi u gaaro, zulfa xaakimka ugu dhawaado, iyadana mabda'aasi waa in laga dheeraado. Mabda'a labaad, diinta laga dheereeyo xukunka oo looga dheereeyo inaan maaragtay ninka xaakimka la raaligeliyo, iyadna waa muhiim. Idan muxuu yeelay ninka sheekhii? Ninka sheekhii laba arrimood baa hortaala: inuu siyaasadda uga hadlo si guud, sida anigu inta badan aan yeelay. Si guud waxay ka dhigan tahay xaq baad u leedahay inaad waxaa tahay nin muwaatina, adoo sheekha ama gabar sheekhada ah, waxaa tahay qof cilmi leh oo diintii bartay, dalkana waad u dhalatay, waanad ka dhalatay, waa inaad sheegtid wixii dhibaato ah oo diinta ka hor imanaya, siyaasiyan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, adoo aqoontaada gargaarsanaya. Taasi waxaa la dhahdaa waa ka qaybgal aad ka qaybgelisay siyaasadda. Arrinta labaad, xaqa baad u leedahay sida culummada kristanka ee Maraykanku ay sameeyaan inaad xisbi geshid ahzaabta dalka ka jira ood u arkaysid inuu diinta iyo dalka iyo danta faa'iido uleeyahay oo aad ka mid noqotid oo gargaartid, laakiin in aad u adeegsatid miskiidkaaga xisbigaaga waa mamnuuc weeyaan, leanna miskiidku dadkao dhan baa le, xisbigu male. Arrimahaasi waa arrimaha la iska ilaaliyo, inay iska ilaaliyaan culamada loo baahanya. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye kala kaxaynta diinta iyo siyaasaddu waa xaaraan islaamka, laakiin kala dheeraynta maaragtay waxa loo yaqaano wadiifada diinta iyo wadiifada siyaasaduna waa lagama maarmaan. Diin iyo siyaasad lama kala kaxayn karo, laakiin marka aad siyaasi tahayna waa inaan lagu garto, marka aad wadaad tahayna waa in lagu garto. Dadku inayna iskaga khaldin. Marka waxaa la rabaa inuu qofka sheekhi hadduu siyaasad ka hadlayo inuu kaga hadlo banaanka masaajidka, hadduu diin ka hadlayana inuu miskiinka ka hadlo. Marka diin ka hadlayna waxa weeye waa waxay dadku diin u yaqaanaan, laakiin siyaasaduba diinta waa kamid bay tahay. Markaasi inaan dadka madaxooga la dhowrana waa muhiim. Idan sheekhu wuu noqon karaa siyaasi, bal wuxuu noqon karaa madaxweyne, sida madaxweynaha Erdogan, nin wadaadu miskiinkiisii ahaa, maantana waa madaxweyne. Waxa weeyaan ninka ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Maroc, Sacdudiin Alcusmani, wadaad buu ahaa, uuna yahay ilaa iminka, kutub buu qoraa, sheekh buu ahaa, imaam buu ahaa, maantana ra-iisul wasaaru ka yahay. Rashid Alqanuun sheekh dhahdo siyaasad buu galaa, axzaabtaasaa jirta. Soomaalidu biseelkaasi way ka maqan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in diraasaad cumqiya la sameeyo. Sidee buu sheekhu u noqon karaa siyaasi, siyaasiguna siduu u noqon karaa qof diin leh oo diinta islaamka dhowra? Waa inaa waxaa la islaam garto iyo ila tahay, wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystaha xiga baan u gelayaa. Waxaan filayaa in uu joogo gobolka Hiiraan. Walaal, may maqashaa?
Ha walaal, waa ku maqlaa. Magacaygu waa Maxamed Xaaji, jooga degmada Maxaas. Su-aasha aan qabo weydiinaya Sheekh Cabdiraxmaan waxay tahay, sheekh, waxaan aragnaa maadaama aad ka hadlaysid siyaasadda iyo culummada farqiga maaragtay xiriirka ka dhexeeya, siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shirar waxay ku qabteen meel dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa ah. Waxaan aragnay culummo ka hadlaysa oo maaragtay siyaasiyiintaas fikirkooda kasoo horjeedo, maaragtay dhaliilsan oo le dawladdii ay duminayaan, danta dalka way kasoo horjeedaan oo dadka shacabka wax umahaayaan. Culummada markaa saas u hadlaysaa ma sow lama dhihi karo waxay jeebka ugu jiraan maaragtay dawladda, oo culummo dhexdhexaada ma ahan oo siyaasiyiintiina matela oo mucaaradka ahay dawladdiina matela?
Waa mahadsan tahay. Dabcan si guud baan uga hadlaynay dunida muslimka oo dhan xiriirka ka dhexeeya culummada iyo dadka maamula ama hoggaanka u ah wadamada. Si qaasa baad arrintaas u gashay. Sheekha xaq buu u leeyahay marka inuu su-aashaas ka jawaabo iyo in aanu ka jawaabin.
Maya, aniga guud ahaan horta waxaan qabaa, walaalka waan umahadnaqaya, waxaan qabaa anigu fikrad baan qabaa aan baryahan dambe bisleeyey, diraasada ku sameeyey, culummada islaamku aynan cilaaqada ay leeyihiin sultada ay xor ka ahaadaan. Maamulka siyaasadeed ee ka jira dowladaha islaamku waa maamul jiran oo xanuunsan oo u baahan in la daweeyo, la caafimadeeyo. Sidaa daraaddeed ninka sheekha amba culummadu waa inay ka mid noqon dowladda. Dowladda ma jira, sultada powerka waa inay ka fogaadaan marxaladan maanta lagu jiro. Arrintaasi waa muhiim. Waa inay yeeshaan xorriyad kaamil ah oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Taana waxaa ka qayb gali kara iyaka naftooda oo hawlo gaara samaysta oon dawlad u baahan, iyo baayac mushtarka oo awqaaf sameeya culummadu ay kaga xoroobaan madaxda. Arrinta saddexaad ee lagama maarmaanka u noqonaysa si ay xorriyad u helaan waxa weeye inay Alla ku xidhmaan oo shacbigana u sheegaan in Ilaahay ku xidhan yihiin. Arrinta Soomaaliya waa arrin gaara, waa exceptional. Soomaaliya waxaa ka jira saddex mashaakil oo culummadu inay xal u helaan. Soomaaliya maanta awlawiyadu Maaragtay, waxaa loo baahan yahay ee horeynta le waxa weeye in dawladdii Soomaaliya la dhiso. Dhismaha dawladda culummadu waa inay ka qayb galaan oo ay keenaan fiqhul binaa, waxaan anigu u aqaano fiqhiga dhismaha dawladda. Arrinta labaad waxa weeye, maanta Soomaaliya waxaa looga baahan yahay heshiis inuu dhaco siyaasadeed iyo bulsho. Culummadu waa inay keenaan fiqhu lcaqdi alijtimaaci, bulshadu fiqigay ku heshiinaysay waa inay keenaan. Arrinta saddexaad ee maanta Soomaaliya looga baahan yahay waxa weeye in la isa saamaxo oo guud ahaan Soomaali oo dhan ay isa saamaxaan. Musaalaxa waa inay keenaan culummadu, fiqhu lmusaalaxa, alislaax bayna annaas, dadka in la suubiyo, la hagaajiyo oo la heshiisiiyo. Saddexdaa arrimood culummadu waxay ku keeni karaan inay baawarkana xor ka ahaadaan oo ragga Kenya ku shirayana ay walaal la ahaadaan, kuwa ku jooga gudahana ee maamulka hayana ay walaal la ahaadaan. Laakiin hadday u arkaan inay qola dawlad duminayso, inay ka hortagaan waa muhiim. Qola hadday u arkaan inay dad riixayaan, inay iyakana ka celiyaan riixista ay ummadda riixayaan, iqsaaga iyo dictateerkana waa inay ka hortagaan. Marka anigu sidaas baan guud ahaan uga jawaabi lahaa, laakiin laba arrimood baan ku dari lahaa arrimaha shirka Muqdisho ka dhacay. Muqdisho shirka ka dhacay culimo fara badan oo Soomaalidu ay ku xidhan tahay oo ay ka dambayso iyaa ka maqnaa. Taasi waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeye, shirka Xamar ka dhacay wuxuu ahaa shir ay u yeedhay muctamarka islaamka ee dowladaha islaamka iyo dowladda Soomaaliya, wasaaradda awqaafta. Marka wuxuu yahay waa shir official oo rasmi ah oo dowlad iyo dowladaha islaam ay ka dambeeyaan, oo maaragtay muctamarka Jidda ku yaalay Sacuudiga uu ka dambeeyo. Arrinta saddexaad ee meesha uu ka muuqata wuxuu ahaa culummada halkan iskugu imatay waxa ay inta badan ka hadlayeen inay garab joogaan maaragtay nabad iyo nolol. Arrintaas saddexdaasi dad fara badan culummada uma arki doona inay sax yihiin, laakiin aniga agtayda culummada meesha fadhiday haddana culimo aan aqaan oo alla kabaqle qaar badani oon aqaan, saaxiibna aan qaar la ahaa, oo ay yihiin dad aanan maaragtay iib gelayn baa ku jiray. Laakiin haddana waxay u baahan tahay had iyo jeer ninka caalimkii inuu ku jiro xadir, digtooni inuu ku jiro. Maanta waxaan dul soconnaa waxa weeye waa odxo iyo qaraawil iyo maaragtay ummado burburay oo u baahan qofka muslimkii, siduu yidhi sheekhii weynaa amba imaamkii weynaayo Cumar ibn Khataab: "Lastu bilkhib wala alkhib laa yakhdacuni." Ma ihi buuri nin muxtaala oo siyaasiya oo dadka kala kaxeeya, laakiin ninka xumaan wadana aniga ima waali karo, imana dagi karo. Marka caalimka in la dago waa inuu iska ilaaliyo. Intaasaan ku dari lahaa kelmadda uu yidhi walaalkaa ugu dambeeyay su-aashiisa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya baan jeclahay inaan fursad siiyo. Wuxuu nagala soo xiriiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Walaal, haddii aad imaqlayso, magacaagoo saddexan iyo su-aasha aad rabto inaad Sheekh Cabdiraxmaan weydiiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dhuux Axmed Xuseen oo ku nool magaalada Kismaayo. Sheekhana waan salaamahayaa, Sheekh Cabdiraxmaan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha laba su-aalood oo kooban baan rabaa inaan weydiiyo.
Waa hore u gal, hore u gal.
Mid waa mida, waxaan rabaa sheekh, anoo ka faaidaysanaya fursadan, culimada iyo dadka hogaaminaya dawladaha islaamka hogaaminahaya ma ku baraarugsan yihiin oo ma iska weydiiyaan dadka islaamka caalamka islaam ku nool meel kasta jooga in diinta islaamka waxa ay ka qabto culimada iyo dawladda in ay iska kaashan karaan dadka hogaaminahaya, dawladda hogaaminahaya iyo culimadu inay iska kaashan karaan fikradda wanaagsan ee dawladda caalamka islaamka sida loo maamulo, in ay iska kaashadaan oo ay wax iska weydiiyaan oo culimadu ay saxayso oo ay saxdo dadka hogaamiya dawladaha, madaxweyneyaasha ha noqdaan ama ra-iisul wasaareyaasha ha noqdaan.
Dhuux, may maqashaa?
In ay si fiican.
Waxaan filayaa in su-aashaasi uu ka jawaabay sheekha oo uu u qeybiyey labo markii barnaamijku uu bilaabmayeyba, oo uu yidhi xiriir caafimaad qaba iyo xiriir jiran oo xanuunsan.